Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa degan beelooyin kala islamarkaasi dhirta iyo daaqda wada qaybsadaan ayaa haddana waxaa jira dad 30 sano aysan arkin dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Dool waa ugaaska guud ee beesha Wardaay saddexda xero ee qaxootiga Dhadhaab, wuxuuna cabasho u diray maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan jeedinaynaa cabasho gaar ahaaneed beesha Warday, cabashadeedaan jeedinaynaa. Annagu waxaan degannahay ama aan deegaan u leenahay Jubbaland. Waxaan ku faraxsannahay maamul ismaamul ah, dawlad annaga inayna matelayso, annagaan u haysanay inay ka dhalatay Jubbaland, ismaamul Soomaaliyeed ah. Waxaan tirsanaynay qabaa'ilkii dagaaladii lagu burburiyaan ahayn, hanti iyo dad waxay lahayn lagu burburiyey. Ciidan hubaysan maanan lahayn, dagaal ma aana gelin. Waan soo qaxnay, qaxootiyada iyo dibadahan kala aadnay. Waxaan qiyaasaynay markii dawladda ay qabsata mees in deegaanka dadkii u lahaa xaq ahaan la iskugu yeeri doono, nin walba oo deegaanka xaq u lahaa xaqiisa inuu heli doono. Maxaa yeele dawladda federaalkan ku qataneen mar dawlad ismaamul ah, maamul hooseed hadduu dhacay oo maamulka noola soo degaan dejiyey oo nin walba xaqiisii deegaankiisa la keenay, xaqii aan lahayn waama meesha la dhaho. Annaga Warday haddaanna waamadaba awowgayn, waamadaba magaceedba awowgaynba. Xaqii aan lahayn maadaama agood hubaysan aanan meesha ku lahayn, dad islaam ah oo waddanka ku degan oo masaakiin ah oo bulsho oo fara badan baan ahayn, xaqayna waa la duusiyey. Dad aanan xaq u lahayn deegaankan aan u dhalanin xaqayna lagu wareejiyey. Maxaa yeele saan ka warqabno, Jubbaland maamulka ka dhisan wuxuu ka kooban yahay saddex gobol, saddex madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne labaadaa jiraan. Waxaan ka dheregsannahay madaxweynaha labaad wuxuu ka imaaday Geda, madaxweynaha kalena Jubbaland buu ka imaaday, madaxweynaha saddexaad oo kale xaq inaan annaga oran lahayn baan u arkayna annaga. Haddaan wayni madaxweynaha labaad saddexaad inaan xaq aan ka lahayn baan u arkayna haddaan wayni.
30 sano kadib waa markii ugu horreysay uu baaqan uu diray ugaaska, wuxuuna yidhi:
Ka jira Jubbaland oo Sheekh Axmed Madoobe uu hogaaminay inuu arrinta xasuusan doono, cabashada u dhegaysan doono. Annaga waxaan rabnaa bini aadan idinkoo kale baan nahay. Shalay haddaan masaakiin ahayn, maad masaakiin mahayn. Dalkaan u baxnay, dibadahan u baxnay, waxay bini aadanka uu heli jiray, hadday waxbarasho maadi tahay, hadday diini tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dad tahay, Ilahay wuuna siiyey. Maanta siyaasadaha Soomaaliyana weji kale u ekaanahayne, doorasho iyo xisbi ay imaan doonto, waa la isu baahan doon. Kow, inaan deegaan helno. Laba, inaan xaquuqdan ku lehno dowladda ka helno. Maxaa yeele ciidankanaan ku dhammaanahay meesha, waxaan ragga ku dhammaanay annagaa iska leh. Warday waa deegaanka kama maqna waddanka. Axmed Madoobe xaquuqdan in la duusiyo ogolaaday, raalli ka noqday. Dadaan xaq u lahayn uu soo geliyey meesha, dad Etoobiya ku dishu soo ayuu geliyey, dad Kenya ku dhashuu geliyey. Annaga waa ka maqan maamul. Awowgeyka saddexaadaan ku dhahay waa maa lagu soo awowgay saddexaadba waa mada meesha lagu hayaba. Ninka igu xiga oo maanta in wax ila leeyahay aanu arkayna ana asag waay. Waxaan rabaa cabashadaas in wax laga qabto. Waxaan doonayaa inaan wax la qabsado deegaanka anaa leh iga kacma lihi, inaan wax la qabsado xaquuqday, inaan helo dadka deegaanka leh. Maalintaan ka soo guuraya qaxootiga oo dagaalka u dhacay, toddoba nabadoon baan lahaani oo qaarkood qaxootiga jooga warqada wataan. Toddoba nabadoon oo canshuurta ay qaadaan deegaanka ay ka soo baxaan Afmadow lagu shubayan lahaa. Afmadow daba inaan leeyahay midaani yaraa waxay lahayd nabadoon, Buro waxay lahayd nabadoon, Jigees waxay lahayd nabadoon, Afmadowda nabadoon bay lahayd, Kismaayo nabadoon bay lahayd, Jirib meesha la nabadoon bay lahayd, meesha la Dalaay nabadoon bay lahayd. War toddoba nabadoon oo mishaare Siyaad Barre uu qoray yaan lahaani. Lacagta ay qaataana Jirib iyo Dalaayad inta kale Afmadow ay ku dhicisi. Ninka sindika Afmadow xukumay ku dhicisa lacagta Afmadow, lacagta lagu dhisa waay. Maantana waxaa liidha Afmadow wax kuma lihi. Arrintaa waxay ku dhacday ma garanay ani. Markaan anay iscanaanto waxaan u arkay inaan ani adeegiyey arrintaas.
Maamulka Jubbaland ayuu weydiiyey waxyaabaha qalad oo ka gashay beeshiisa.
Arrintaa inaan arki lahaa ma aha Axmed Madoobow. Aniga qaxooti baan ka soo hadlayaa, 30 sano qaxooti baan joogay. Meel aan ku noqdona ima muuqato, meel aan deganaadana ima muuqato, deegaan dadleyaan deganahay. Waxaan rabaa fadlan, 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 Ilaahay ka baq, inaan wada hadalno oo noo yeerto oo gool noo dhigto magaca Warday iyo annagii adi aan xisaabtanaan rabnaa. Waxay adi aad cabasho annaga barkaada ujeedina aan kaa garbaxno. Waxaan dowladda aga baahanno waxaa u horreeya cabashadayna, waxaa u horreeya maamulka Afmadow waa inaan wax ku yeelana. Maamulka Afmadow aad ka dhista waa inaan wax ku yeelanaa. Dad aan xaq u lahayn baa lagu daray maamulkaa. Waa in ku digaan rag iyo dumar qaxooti waxay joogaan way ooyaan maamulka marka la dhisay. Rajada kale aan lahayna maamulkaas u ahaa.
Mid ka mid ah odayaasha beesha Warday ayaa sheegay in la isticmaalayo magaca awoowihiisa, sidoo kalena xusay haddii la helo dowlad dhammaystiran in uu keeni doono maxkamadda ciddii isticmaashay magacyadiisa.
Cabasho ka qaba magaca Waama ee meel walba lagu qoranayo, Hotel Waama, shirkadda basaska Waama la leeyahay, waa magac awowgayga in lii daayo ayaan rabaa horta, oo magaca asaga ah aan meelaha liiskaga qorqoranin. Haddii dowlad cadaalad la helo oo maxkamad cadaalad aan helona, dadka asaga ee shirkadaha ama basas ha noqdaano ama dadka hoteelada ku qorto ama ganacsiyada shirkadaha Waama ku qorto, inaan maxkamad geyn doono mustaqbalka. Haddaan ani geynina, faracayga uu geyn doono ayaan caddaynayaa.
Waa kana mar kale ugaaska oo fariin u diray maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan rabaa inaan degmo kaa helo, waxaan rabaa inaan xaqayga helo, waxaan rabaa doorasho hadday imaato inaan ku taageero, waxay xaq u leeyihin doorashada aan ka qaato. Axmed Madoobe, waxaan kaa codsanayaa xaqa aan leey inaan helo. Ilmaha qaxootigan ku dhasheen 30-ka sana oo wax barteen, ninka musharaxa aan wato qaxootigan maalintu imaanay gacanta le u dharaana. Qaxootigan diin iyo maadi qaxootigan ku bartay. Maanta ragga u sarre adiga ku xukumay iliyul cilmiga ama ka sarre, annaga meeshaasaan mar hayn, dal iyo dibad waan jirnaa. Maanta waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaa in hoos u fiiriso.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gudaha dalka Soomaaliya ay ka jiraan ololo siyaasadeed oo islamarkaasi la doonaya in la kala helo xilal kala duwan iyo sidoo kale doorashada guud ee gudaha dalka Soomaaliya dhowaan la filaya inay ka dhacdo. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.